Taas waa maqashoonahay oo ay isleeyihiin nafalkaasaa idinku dhow, laakiin wadkayga saan u hubo baan waxaan u hubaa inaan badinayo insha Allahu tacaala, sababtoo ah dadkaan ka dhashay baan ogahay, meeshay wax dhigaanna waa garanaya. Kabtanka iyo Yacquub waa idin salaamaya.
Waayahay, waa salaamnaa Shiinow. Dadkaaga ugu dambayntii maxaa ugu baaqaysaa beeshii Daarood guud ahaan D5 caawa kulanka caawa maxaad ugu baaqaysaa? Baaqaaga ugu dambeeya, kelmadaada ugu dambaysa aa u jeedinaysay dadkaaga.
Horta niyow, haddee Daaroodku haddii horta baaqa cid lagu keenaya, Hawiyaa ku keeni lahaa, ma fahanti? Ama hor inta halkaasu ka baaqaya. Horta baaq wax laguma keeno. Qofka bini aadanka ah waa wuxuu ku dhasho, maaragtay, isxilqaanku waa wax qofka uu dhasho. Marka baaq D5 anuu ku keeni maayo, horena baaq looguma keeni jirin. Abaaska legend waa ku salaamay. Marka Daarood waa diyaarsan yahay, waana imanayaan, waa dad Alle wax siiyey, niyadda qani ka ah. Hawiye waxaa laga yaabaa inaysan inaka lacag yarayn, laakiin mushkiladda reerka haystaa waxay tahay 90 jirkooda iyo 9 jirkoodu lacag buu doonayaa. Innaga laakiin dadkeennu magac iyo milge iyo maamuus iyo madaxnimo ya waxaasay raadinayaan. Marka maaragtay halkaas anigu halkaa oran maayo tolaaya ii kaalayo ii kaalayo, anoo aan oranba baa waxaan hubaa dadkayga inay ii imanayaan. Waxaa la yidhi hal la magac dhabay ama kacday ama kuurkuursatay. Halkaa labadaa niman ayna kala joogaan, hadday tahay Majeerteen, hadday tahay, hadday Dhulbahante tahay, hadday Ogaadeen tahay, hadday beeshii aan ka dhashay Warsangeli tahay, hadday maaragtay Dishiishe tahay, hadday Mareexaan tahay, hadday Leelkase tahay, hadday Awrtable tahay, hadday maxaa ku Ciise Daarood tahay, hadday intaan ilaaway oo hadda maaragtay aan ka tegay ay tahay, reer kasta, maxaan ku Absame haba ii kala qaadin, Geri Koombe, halkaas hala magac dabay ama kacday ama kuurkuursatay. Reer tolkay haddii idin kaci karayn caawa soo kuurkuursada, geebo badan baa jiray. Waa ka baxay dee odag way
Waayahay, waa mahadsantahay Shiinow, insha Allahu tacaala caawa Waa mahadsantahay Shiine.
waa isii abaabulaya, waa isii abaabulaya. Jidwaaq, Jidwaaq, legend, legend, legend. Jidwaaq Kama tegin, iga raali ahaada, iga raali ahaada.
Aad iyo aad.
Nin baa le tuugsi, war tuugsi maahe, wax ayagii baan doonaynaa.
Salaamay
Waa Dahabshiil ka qaad oo Dahabshiil u dhiib.
Shiine ha u jawaabin adiga. Shiine ha jawaabin. Adiga Comment ha u jawaabin.
Eeg, eeg, eeg. Dahabshiil ka qaad war horta dhegayso, Dahabshiil ka qaad oo Dahabshiil u dhiib weye. Dahabshiil ka qaad waa isla meeshi waaye. Legend Ayuub waa ku salaamay, Yacquub waa ku salaamay, Sugandhaadhi waa ku salaamay. Adiga oo shibana ah, dadka kaloo ina daawanaya 3000 bay marayaan.
Waa kaa qaaday Shiine, shacabkana waa salaamaya, adigana waa ku salaamaya.
Wax yar baa ii harsan, waa isoo abaabulayaa, waa isoo abaabulayaa. Maaragtay, maxaa la oran jiray ninkii la oran Cabdidhaanto, alaabihiisi baan laba gacmood isula tegaya.
Waaya.
Maca salaama.
Waayahay, Daaroodku ayaantan beauty salonka waa lagu xamarayey kulamada markay dheelayaan ka hor inay bulkiyeer tagaan iyo beauty salon oo halkaasi naashnaash iyo galaan. Waayahay, beauty salon buu ku jiraa Shiina, insha Allahu tacaala hadhowto asagoo habaysan buu noo imaan doonaa. Suldaankana waa ninka ugu miisaanka culus ee beesha Daarood.
Warshiibana waa ku salaamay.
Waaya.
May maqashaa?
Kabtan, soo dhawow, soo dhawow kabtan, waa kaa qaaday, la wareeg hadalka.
Waa dhowahay, waana mahadsantihiin Yacquub iyo Suugandhaadhi iyo dhammaan shacabka meesha fadhiyana waa salaamayaa. Gabadhaydii Sihaan baa halkaa iga muuqatee, qalbigan ka salaamay. Oday Shiinana waa salaamayaa. Game baa caawa jira, waa runtiin falanqayn mid baan leeyahay anigu. Horta anigu guuldarro ka baqi mayo, guusha D5 baan u ahay, laakiin midaan sii leeyahay, waxaan leeyahay Shiinow, horta waxaa kow wax kale kaama rabnee, ciyaalkii odaga iyo cimaamadii odaga lasoo fadhiisa meeshaas. Taasi waa mid. Mid labaadna Warsangeli mid baan leeyahay. Warsangeli, war bahashu u hubay leedahay moogta. Shalay baan fiideo soo duuba aan leeyahay 13 waa calaamad u taalla Ogaadeen, 14 waa calaamad u taalla Dhulbahante, 15 waa calaamad u taalla Majeerteen.
Waa sumad u taal Majeerteen, waaya.
Haa, waa sumad. Marka sumaddii hadda waxaan sugnaa caawa waa sumaddii nimankii la oran jiray Warsangeli.
Warsangeli.
Marka tolkii dee qabiil ka maqnaanaya u malayn mayo inuu jiro maanta Warsangeli in loo kala maqnaanayo u malayn mayo, laakiin Warsangeli mid baan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay calaamadda sumadda iga xoojiya sumadda oo meesha si fiican uga muuqda idinka Warsangeli ah. Habaalka sabuudigay leedahay, tolkiina u malayn mayo inuu ka maqnaanayo. D5 na dagaal kuma kala dhaqaaqaan, meelahaas inay iska qanuudaan waa dhici ka kaftamaan, laakiin dagaal kuma kala dhaqaaqaan. Guul baan u rajaynayaa, guushaasna D5 baan u ahay, waaba iska sii rajaynaya oo iska sii salbreedaya anigu, waa sii hambalyeysanayaa. Idinkana khayraa idiin rajaynaya dhammaantiin.
Guulaystaan idin leeyahay.
War kabtan, su'aal baa ku weydiinayaa cararkaa ku saabsan. Ma laga yaabaa mar kale Urur Soomaali inay cararaan gamekan oo socda ama ka horba inay soo fadhiisan waayaan?
Maya, waa dhici kadhaayo. Dee wax badan baan horey u aragnay, laakiin dee hadduu hadda imaan waayo ama uu cararo, dee saas forfayd ba qofku macnaha haddii garoonka naadigii garoonka looga baxa maaha, naadigii kalaa guule macnaha guushu raacdaa moogta. Forfayd baa saa ku qaadaya. Midda kale, malxiis miyuu waayaya sumaday ku dhigtaan sidii Khaliif Ceegaag oo kale? Khaliif Ceegaag bay timid ka carara, mid malxiisa loo helay.
Waayahay kabtan, Shiine aan garanayno nin Daarood kuwa u waaweyn, tirarka u waaweyn ee miidiyaha u fadhiya yahay, haddii caawa laga badiyo, lacalla lacalla waa hadday dhacdaba, maxay kaga dhigan tahay meesha Maya, lacalla way dhici kartaa, wax walba waa macquul.
Habaarka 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 naga daa. Uqdaa iyo cawradaa.
Lacalla beesha Daarood guuldarrada Shiine soo gaadha maxay kaga dhignaa doontaa?
Maya, Ilaahay naguma keenee. Hal nin baa laga sheegay, halna waa warre, halna waa warre abi. Ilaahay naguma keenee, laakiin waa nabar weyn oo nagu dhacay wey, sababtoo ah Shiina waa oday weyn, oday weyn oo meesha lagu jijiiday. Ceeb ka weyn ma jirto, laakiin cuqdaa iyo cawradaa baan ku leeyahay ninka la yihahdo bahalka Shiibane, waxaasi ma dhacayaana ka gudubo. Shiine always Shiine, legend Soomaaliyeed, legend D5, nin hortiis qabiil lagu hortii jiidan kara kama dhalan Shiine. Waxaasna wax dhacaya maaha. Ummadda waxaa iga maqashiin.
Waayahay kabtan, ugu dambayntii hadduu hadal kugu jiro siida, haddii kale raggaa kale u gudbinaynaa.
Maya, raggaa kale u gudbi. Waa idin salaamayaa D5 oo dhan, madaxa ay saaran tihiin, guulaysta. Shaashadda markaa meeshaa timaadaan. Midda kale, waagi dhoweed waa ku fashilanteen shaashad garaaca. Warbal marakan 50-kii milyan balsaa 50-kii milyan waa isbadinaysaane, 50-ka milyanna saa uga jabaysaan. Bal bahasha xataa futada ku fariista, hadaa ku fariista teleefonka baryaha la dhaca haddaa rabtaano. Tii shaashadda naga jebiyey nacallaa shaydaan ku yahay.
Waaya Tii shaashadda jabiya buu ila leeyahay kabtankii oo inala dardaarmaya. Waayahay.
Labada
Waayahay.
Labada iskoorba, labada badin baa idin diray, labadaba waa idin diray. Aad baa idin salaamaya.
Labada iskoorba caawa in la jabiye buu rabaa kabtanku. Tashaashadda iyada waa mucjiso weeye, saan ku gaari doona garan mayno. Inaan soo iibsano maahana wax noo garaacay kombiyuutar iyo shiinays inaan dhahan nala garaaca garan mayno, taasi lagu jabi lahaa waa adag tahay.
Yaaqub Siyaad baa aad u yaqaano oo soo sheegay oo yidhi waa lagu fariista, baridaa lagu garaacabiyo barida.
Bal barida ku garaaca, barida ku garaaca.
Kooriska asagaa siinaya.
Orni waxa weeye waxa qoob dameereed ku garaaca haddaa doontaan, ah suxul iyo jilib iskugu dara. Waayahay, kabtanku waa maasan yahay. Yacquub baan siin doonaa kelmadihiisa, kadib Suugaandhaadhi baan siin doonaa isna kelmadihiisa. Intaa kambeynka kadib xaqiiqada kulanka RR uu ka sheegi doonaa. RR asagoo campaignera, haddana xaqiiqada kulankaasi waa inaan dadku u sheegna. Xaqiiqada kulankaasi ma qarinayo anugu qofkii la jira campaignera, haddana waxa kulanka laga filan karo, xaqiiqada dadka dheelaya, dadka imaanaya, lacagta lagu kala badinaya, waxaasoo dhan waa inaan dadku usii sheegnaa. RR wuxuu u taagan yahay xaqiiqada. Radio Rusheeg idaacaddana waa baarti, Shibanana waa baarti oo campaigner buu noqon karaa, laakiin idaacaddu waa idaacad, xaqiiqada jirtana waa inay ka heshaa. Halkani waa Radio Rusheeg, waa RRR. Waayahay, soo dhowow mar kale Libaax, Libaax 268, hambalyo 10-ka kay aa gaartay, horay u soco, guulayso. Waayahay, Yacquub Siyaado, soo dhowow, kelmadahaaga sii daa.
Horta waa ku salaamay Shibano, haddaa dadka ma salaamino, nin baa wicitaan igaga daalashiinan loo dacwad baan ba ahaa. Hadda adigana aad baa kuu salaamaya, ummadda kale Soomaaliyeed ee halkan iga dhegaysanaysa waa salaamaya. Kulankii horta waa adkaaday, qaybta siyaasiyiintana waa galay. Mar haddii Idriis Beebe maqan yahay, ninka odayga ah xaafadiisina cidina ka joogin, anaa awalba afhayeen ahaa gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay mar aan caawa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ismaqalnay baan ku kaftanay gameko 600,000 oo koonis buu gatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur saaxiibkey. Shiinana hadal baan kasii daba tuuraya, waxaa leeyahay wareerka kama xoolo badnine, dhalinyaradooda weliba baran sidii ay jeebka wax ugula jiraan la soo bixi lahaayeen. Marka ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddaay annagu aanu cabaar soo kaftanay, 600,000 baa u cabaysa, halkaan ka salaamaya, way dhegeysanaya, waa malaynayaa. Horta caawa geemkaas insha Allahu tacaala waa guul baa u rajeynaya labadoodaba. Haddaan idiin sii sheegayaa anuu hadba kii guulaystaan kula daaranay.
Waayahay, haye, badiyaaba waa bahdeen miyaa sheekadu?
Badiyaaba baaday, waayo gobolka Banaadir buu ku ciyaaraya, afhayeen baanu ahay. Dee Shiinan waana ilma adeernayo, dhiigu biyo ma aha, dadku tolibay 4.5 wax lagu qaybsadaa. Marka maadaama ay tahay wuxuu geymna tiim shashad garaacna waa joogaa. Baasha hadda waa ida baray qofka bini'aadanka wax kasta in lagu tartami karo ogaada. Waagi hore halka waa isdaaxuurin jirteeno Shibanow, nina gunnimo kula tartami maayo.
Caawa marka waa Ilaahay mahadis, iskoorka shaashadana haddii la jebinayo guul baa idiin rajaynayaa. Shiinana waa nin odaya wey, aan khaas annagu saaxiib u nahay. Shiina iyo Diris labadooda, anugu Shiina aada isugu dhownahay runtii, oo wax badan aan saaxiib ahayn, Dirisna waa nahay.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka Shiina waa nin odaya weeye, waa oday Soomaaliyeed weeye. Tol la'aan ma haysto, taas idinkuna sheegtay, anna waa sheegaya.
Waaya.
Af la'aanna ma haysto Shiina, ninka aftahansan media ma joogo. Hadda xoolo la'aanna dee caawa halka iskoor cusub baa la filayaa insha Allah.
Waayahay.
Ma waxaad weydiin lahayd baa jirtaa?
Maya afaye, waxba kuma weydiinaya. Su-aalihii ragga horaa qaatay, maadaama adigu tiri dhexdhexaad baan ahay, dadyaaba waa bahdeen, su-aalo badan kuma hayna afhayeenkii gobolka Banaadir maadaamaad tahay.
Maya, waa idala safan lahaa, wixii waa caddaa waxay.
May, waa dareemaya marka su-aalo badan maadaama dhinaca
Qof soo saara, qof soo saara xaafadda maadaama aan turtuurnay.
Maya. Maya.
Diris Beebo u hadla.
Maya, ma rabno, waxba maana ka sheegin. Halkani Shiina lagu kaambeyn gareynayay.
May, waa u faanfaanaynaa ilen, may cidna waxba iskuma sheegteen.
Maya, Ma hayno, sababta Idris nin keligii socda weeye, nin asxaab badan leh ma ahan sida caadiga.
Saaxiibka Amoor waxuu soo qoraya, war noo hadal, war noo hadal.
Maya, waa u hadli doontaa insha Allahu tacala. Waaya, ninka kale afayen, waa mahadsan tahay.
War waa ku salaamay Sultan, adigana waa kaa tegey.
Afayeenka Maamulka Puntland, Jubbaland iyo weliba gobolka Banaadir, afayeen Yacquub Sayaad ayuu kaasi ahaa. Aad buu u mahadsan yahay afayeenka, kelmadihii waxa weeye uu halkan ka jeediyey. Waayahay, kulanka waa geli doonaa. Suugaandhaadhi baa jooga, hal daqiiqaa siinaya Suugaandhaadhi. Sida abwaan Siimaan weeyaan filaya.
Waa ku salaamayaa agaasime, odayaashii degay Yacquub iyo Shiine iyo kabtankaba waa salaamaya iyo inta hoos joogta. Kolley dee hadal Shiinaa dhameeyeyoo waa hadlay, odayaashuna waa sii akiidiyeen. Waxaan is leeyahay war Shiine, bahashu waa isa saaran tahay, waa guuleysanaysaa insha Allah. Afeefna waa sii raacacsatay oo wuxuu yidhi dee sida nagu ogaada oo haddiiba ay dhacdo in macnaha wax si noqdaan, war nimankan waxbay akhriyaan oo Sheekh Rusheeye kolley dee nin weyn buu ahaayo hadalka waa sii uu afeeftay, waxyaalo badanna waa sii falanqeeyey. Odagii abtiyaashaaba guuleysta landheera waa mid waxa weeye noo soo wada hoyatay.
Abtiyaashiyaa weeye.
Ya.
Adiga
Marka agaasime aan dhameeya.
Guuleysta.
Agaasime, waa kaaga jawaabaya. Waxa weeye marka insha Allah inaad waa guuleysanaysaa. Waxa weeye nimankaana inaad buudka kula tumato baan rajaynaynaa. Intaasaan kaga baxaya, waa ku salaamaya agaasime.
Warshiinaba Hawiyaa dhalay.
Ma Hawiye ma odhan Hawiyaa dhalay anigu. Ma Hawiyaa dhalay baan awal.
Adigii Abtiyaashaaba guulaysaa tiri, waa you mean that?
Garbigaan ku tiirsaday rag inuu garab maraan sheegtay, ma maqash ninkaasi?
Aad
Garbi adag buu ku jeega, garbi adag buu ka soo jeedaa, sidaasay ahaanaysaa. Hadalna waa guudmar inaadan waa ku salaamaya, Masarina waa saafeeyaan. Marka waa ku salaamaya liba.
Waayahay, waa mahadsan tahay, aad baan kuu.